Munaasabadan ay ka dhacaysay waxa ay kulmisay mudanayaal, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo muddo kala maqnaa, balse maanka ku hayay mar walba maalmihii wacnaa ee ay soo wada qaateen intii ay ceesh wadaagga ahaayeen iyo halgankii hadafkiisu guulaystay ee laga soo maray aas-aaska jaamacadda Simad oo sanad guuradeedii 20aad loo dabaaldegay. 6da bisha Nofembar ee sanad walba bahda Simad waxa ay u tahay maalin maalmaha uga duwan, aadna ay u weyneeyaan oo waxa ay ku beegan tahay markii jaamacadda la aas-aasay. Muddadaas 20ka sano ah ee jaamacaddu ay shaqaynaysay waxaa ka aflaxay kumanaan arday oo maanta qaarkood ka mid noqday dadka bulshada ka dhex muuqda. Welina Simad waxa ay u sii muuqataa in ay diyaar u tahay soo saaridda arday isbeddel muuqda ka dhex sameeya bulshada. Sidoo kale waxaa aas-aaskeeda, maamulkeeda iyo macallimiinteedaba ka mid ahaa mas-uuliyiin dalka soo hoggaamiyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray xubno ka socday labada gole ee dowladda oo intooda badan ay ka mid yihiin ardaydii ka aflaxday jaamacadda Simad, siyaasiyiin, waalidiin iyo dad kale oo bulshada magac ku dhex leh munaasabaddana lagu casuumay. Maamulka, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan bahda Simad waxa ay xalay uga dhignayd habeen mudnaantiisa lahaa, sababtuna waxay ahayd hogaamiyaashii isaga kala dambeeyey hoggaanka jaamacadda ee uga sii gudbay hoggaanka dalka ayaa kala qayb galay habeenka farxaddooda, sida guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaamacadda Simad ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii ku xigay ee jaamacadda soona noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, kuwaas oo muujiyey muhiimadda iyo doorka waxtarka leh ee Simad bulshada ay u leedahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, digriyaa la soo saaray, wareegto aa la soo saaray, geed jaamacadda Simad la jari kara ma jiro haddaan sanadku ka fariisan. Marka waa mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan korontiistayaasha iyo matooriistayaasha ka shaqeeya korontada iyo matoorka inuu ifo oo jaamacadda ifto, iyo farsamo yaqaanada, dhammaan shaqaalahaas siday u leeyihiin oo aan hadda Samow iyo Axmed Cabdinuur iyo Cali iyo Hebel iyo Shariif iyo Maxamed Ismaaciil oo madax hadda noqday iyo kulli ninka la yidhaahdo ustaadkii, dhammaantiin waa insalaamaya, waa mahadsantihiin. Laydima kala gaaro, laakiin runtii dadkaas aad arkaysiin waa dadka ay ku taagan tahay oo Maxamed Ibraahim oo doctoorka ku noqday korkooda, oo annaga aan madax ku noqonnay oon ku nahay oo quruxda iyo tayga iyo labiska. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa dheereeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo. Runtii 2009-kaa la joogaa. Mudane madaxweynaha markuu xilka lagu wareejinayo 2010-kii, horta waxaa xilka la igula wareejiyey FPENS meeshaan ku taala. Xabadaa socotay, FPENS lama tegi karo iyo waa la tegi karaa isku haysanay. Meesha lama tegi kare, Shamow aan ku qabana xafladda iyo maya FPENS aan tagno. Hadda caawa waxaa Ilaahay mahadiisa inaan wax walwalo oo qabna aan la arag oon leenahay walaahi xabadaa socota iyo madfacaan uu soo dhacaa oo meeshaan kusoo dhacaa iyo 4 saac iyo ziyaada habeenimo iyadoo la maraayana aan iftiinkan iyo nuurkan iyo quruxdan aan ku soconno. Waddankan hore buu u socdaa, waana socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynaya, waana mahadsantihiin.
Aad focus ugu tahay oo diiradda u saaran quality qofka soo baxay, quality qofka soo baxay. Dad badanaa Simad ka cararay, jaamacado kale iska tegey, kuwo badanaa Simad ku dhacay, jaamacado kale iska tegey. Asalka Maxamed muxuu ahay, Doctor Maxamed inuu hadda mas-uul yahay iyo maaha keliya ee maalintii aan meesha keenay wadaadnimadiisa waxay aad noogu anfacday. Waa kii hadda wadaadaan ahaa yiri mugta, waa runtiisa, asagoo sarwaalku u gaaban yahay oo maxaan ku yidhahdaa wadaadadii dhalinyarada berigaa aan meesha keenay. Laakiin maxaan waa aadan ugu aflaxnay. Maxay ahayd? Registeredaan ka dhignay ardayda cusub oo la qaadanayo. Wuxuu Simad ka dhaariyey qof shahaado fake ah wadato inay Simad gasho, qof shahaado faalsa ah wadato inay Simad gasho, qof darajadii loogu talagalay oo maxaan ku idhahdaay wiilkana intaasaa laga rabaa, gabadhana intaasaa laga rabaa, wax yar isdheeraayeen gabdhaha sida loo dhiirigeliyo wax yar aan hoos uga dhignay. Qof ka yar wato xataa 0.5, qaaraa ku imaana qaylina 0.5 basaa ka dhimano. Mar 0.5 hadday ka dhiman tahay, 65 baa layidhi, 65 ma haysiya maya, raalli ahaa miyaa naga iyo shahaado faalsa ah oo Cabdirashiidee laga soo sameeyey Simad inaanay marin waxyaabaha joogdada ama quality-ga Simad u yeelay ka mid ahayd. Asigana dadkii uga sii dambeeyey xafiiska oo joogay, dee asiga kusoo tababartay oo asiga sii arkay iyo kuwii kale la joogay, kulli sidaasay ahayd.
Guddoomiyaha xilligan ee jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab ayaa mahadcelin kadib ka hadlay hadafka jaamacadda iyo qorshaheeda mustaqbalka.
Jaamacaddu waxay noqotay jaamacad tixgelin iyo ixtiraam ku haysata adduunyadoo dhan meel kasta jooga. Dadka ka qalin jabiyana adduunyada meel aysan waxbarasho u doonan ma jirto, mashriq iyo maqrib, oo ay ku jirto waddamada aadka loo jecel yahay ee Yurub iyo North America. Jaamacaddu waxay haminaysaa inay iska diiwaangeliso oo ay ka hesho aqoonsi hay'adaha aqoonsiga siiya brograamyada ay jaamacadaha bixiyaan, sida jaamacadaha ugu waaweyn adduunka. Hawshaas waa la bilaabay in accreditation loo helo program kasta oo ay jaamacaddu ay bixiso. Waxaa kale oo socda program darajada macallimiinta jaamacadda asagana lagu kala xulayo, oo aan rajeynayno in sanadka 2020-ka uu bilowdo, oo professoro iyo associate professors iyo senior lecturers iyo lecturers ay noqdaan.
Gebagabada munaasabadda waxaa la abaalmariyey mudanayaal mutaystay abaalmarinta, waxaana xafladdu ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed, mahadcelin, isku marxabayn iyo weliba nabad ku gaaridda sanad guurada 21aad ee jaamacadda Simad. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.